Waa caanihii geela oo London dhex yaala. 500 oo halaad. Been Ilaahay uu sheegmay, been waa iga xaaraan. 500 oo halaad ayuu awowgay lahaa. Haddana caagadaa yar, dhikiladaa yar ayaa London caana moodaya oo ku shushubanaya. Oo itaalka aanba ku faanayaan leeyahay caano geel, caano geel, caano geel, caano geel aan itaal ku faanaya. Tuuladayadii markii biyo la waayey, biyo caanihii meel kala geeye la waayey, biyaa laga dhigaa, guryaha lagu maydhaa, weelkaa lagu maydhaa. Hadda waa tuuladan ku dhashay, ogow. Markii caanihii geelii 500-tii ee halaad iyo intii ay sii dhaleen ay tarmeen, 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 markii caanihii meel la geeye la waayey, waxaa la weelkaa lagu maydhaa, guryaha lagu maydhaa, dharkii baaba biyo looga dhigayba, xoolaha lagu maydhaa. Sumeyd marka idaha iyo la dhibeeyo, xoolaha la dhibeeyo, caanaha lagu maydhaa. Been idin sheegmaya, been waa iga xaaraan. Aniga way i yaqaanaa dadkii way i yaqaanaa dadkii deegaankan ka imi, dadkii way i garanayaan, aanan been sheegayna way ogyihiin. Awowahay aabbahay dhalay 500 oo halaad. Haddeerna xoolaha iyaga cidiba ma kala celin kartoba. Xoolaha iyaga hadda marka la tirin kari waayo, maba la tiriyaba, tiro way dhaafeen. Xilli la tiriyo, xilli idaha la tiriyo oo geela la tiriyo waa dhaafeen. Ana London baan waa kaas intaasan caana ka dhiganaya. Adduunyo calaa kulli xaal, hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya caano geel qofkii rabow nala soo xidhiidh haddaad caano geel u baahan tahay oo fresh ah. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, muhiimaddu waxay tahay, haddaad caano London joogtid oo aad caano geel u baahan tahay, nala soo xidhiidh, just call me. Hadday caano geel tahay, hadday malab tahay, hadday asal tahay, hadday adduunyo tahay, everything aniga ha laygala soo xidhiidho. Hidiyo Dhaqan, back to Hidiyo Dhaqan, aniga ila soo xidhiidha. Waa caani geelo asala. Caanaa gelna waad ogtihiin faa'iidooyinka iyo waxa ay leeyihiin. Marka insha Allah bismillaahi kariim.